Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo is arag dambe iyo muuqaal kale oo xiise leh. Muuqaalkan maanta waxaynu ku eegaynaa sida audioha ama codka loo hagaajiyo inagoo isticmaalayna applicationka CapCut Desktop. Hagaajinta codku waa qayb aad u muhiima markay timaado video editingka ama muuqaalada. Marka waxaynu ku sameynaynaa ama maanta ku practice garaynaynaa muuqaalkan already timeline inoo yaalla, waa kana halkan inooga muuqdaa. Marka waxa weeye, ugu horreynba si aad codkaaga u fiiriso, halkan qaybta midigta fiiri. Qaybtan midigta hadda waxba kaagama muuqdaan, laakiin si halkaas codka mitirkiisu kaaga muuqdo ama transmitterku kaaga muuqdo, ugu horreynba waxaad saaraysaa halkan ayaad click siinaysaa. Halkan markaanu click siino, fiiri, halkan u fiirso, click sii. Halkan maxaa kaaga muuqda? Waxaa kaaga muuqda codkaaga wixii aad ku cabiri lahayd ama meeshii codkaaga mitirkiisa aad ka arki lahayd. Marka ugu horreynba waxaanu sameynaynaa video ayaynu play oranaynaa si aynu codkeenu bal hadda siduu yahay aynu u aragno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaynu ka eegaynaa sida audioha ama codka loo hagaajiyo inagoo
Okay, hadda ma xuma, laakiin xoogaa wuu sarreeyaa oo wuxuu ku dhow yahay halkaa, wuxuu ku dhow yahay -6 wuu ku dhow yahay. Mar walba waxaad u baahan tahay codkaagu inuu u dhexeeyo -6 iyo -12 uu dhexeeyo oo uuna gaadhin halkaa una zero ku dhow. Halkaa haddaad ku dhawaato, waxaad gelaysaa red territoryga ama meesha cas baad gelaysaa, isla markaana codkaagu uu kusoo baxayo si qaab daran oo aan qurux badnayn. Hadda clipkan wuu yara gaaban yahay oo saas uu gaaban yahay. Marka haddii aad doonaysa inaad zoom in ku samayso si uu xoogaa kuugu bato, halkaa ayaad samaynaysaa, halkaa ayaad click siinaysaa, kadibna sidaa ayuu kugu dheeraanaya. Haddaad doontina halkan ayaad kasoo gaabanaysaa. Marka haddaad rabtina saas u jiidaysaa, halkaas ka yar jiidaysaa. Marka waa kaas, sidaa ayaad zoom in iyo zoom out aad ugu samaynaysaa. Halkan haddaad u fiirsato, halkan fallaadhaha yaryar waxaa loo yaqaanaa waa audio wave ama waa codkaagii, fallaadhihii codkaaga weeye. Marka halkaa ayaad codkaagii ka arkaysaa, meesha gaaban, meesha dheer. Haddaad weliba usii baahato inaad codkaaga si gaara u aragto, islamarkaana aad waxyaabo badan oo faahfaahsan ka aragto, right click baad siinaysaa, kadibna halkaa ay ku qoran tahay extract audio ayaad click siinaysaa. Marka waxaa lagu kala saarayaa main clipkii ama videogii, muuqaalkii iyo codkii baa lagu kala saaraya. Hadda codkaagi waa kan, codkaaga hadda waad u fiirsan kartaa. Hadda meelahaasoo kale waa meesha codku sarreeyo, meelahaasoo gaagaaban oo kale waa meesha codku uu gaaban yahay. Halkan oo kale oo areada waxaa loo yaqaana dead space baa loo yaqaana, ama waa meelaha codku uu hooseeyo, waa meesha qofku yara aamuso ama qofku yara neefsanayo oo kale weeye. Marka sidaa ayaad u arkaysaa codkaagii oo gaara oo ka soocan clipkii. Haddaad doonto waad jaraysaa oo intaas gaaban baad iska jaraysaa, meelahaas oo kale ayaad edit garaynaysaa. Marka waa kaas. Marka doonaysa inaad dib isugu celiso ood codkii iyo muuqaalkii dib isugu celiso, taabanaysaa Control C baad taabanaysaa, kadibna sidaa ayuu dib isugu noqonayaa. Marka saaxiib yaal, markay timaado CapCut Desktopka ma laha options aad u badan oo la kala doorto, laakiin waa very easy si aad codkaaga aad qualitygiisa aad kor ugu qaadto ama ugu samayso wax loo yaqaano enhancement. Marka waxaad imaanaysaa codkaaga ayaad dooranaysaa, click baad siinaysaa. Marka waxaad imaanaysaa halkan windowgan baad imaanaysaa. Windowgan markaad timaado, waxaad click siinaysaa halkan audio. Audio markaad click siiso, sidaan ayaa kuu soo furmaysa oo waa kan daaqadan yar ayaa ku imanaysa. Marka halkan basic ka hooseysa fiiri, volume, meeshaas waa codkaagii, codkaagii ayuu matalayaa linekaasi. Marka hadda codkeenu muxuu yahay? Halkaa fiiri, codkeenu waxaa weeye waa -6.8 dB. dB-ga waxaa loo soo gaabiyaa waa decibels. Decibels waxay u taagan tahay waxaa lagu cabiraa codkaa lagu cabiraa. Halkan hoos haddaynu hoosii socno, waxaa ku jira laba point oo aad u muhiima oo isla markaana kaa caawinayo inaad codkaaga aad hagaajiso. Halkan fiiri, meeshan ay ku qoran tahay normalize loudness. Halkaas waxaa weeye normalize loudness, waxaa weeye codkaagii meelihii hooseysana kor buu usoo qaadaya, meelihii koreysana hoos buu dhigaya. Marka uu isku balance garaynaya, codkaaga sida ugu fiican ayuu usoo saaraya. Bal hadda aynu click siino, isla markaana codkeena aynu play idhaahno. Okay, codkeena hadda waa ka uu isira bedelay, waxaad moodaa sir uu ka duwan yahay. Marka play baan odhanaynaa.
Warahmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaynu ka eegaynaa sida audioha ama codka loo hagaajiyo inagoo isticmaalayna CapCut.
Haa, codkeeni wuu isku balance gareeyey, isla markaana sidii hore wuu ka gaaban yahay, laakiin innaga ayaa kor u qaadi karna oo waad yaro kordhinaysaa. Halkan baad imaanaysaa, kadibna halkan ayaad qabanaysaa si aad u kordhiso, kor ugu qaado. Halkaa ayaad kor u qaadaysaa, sidaa ayaad u yara jiidaysaa oo saas ayaad u kordhinaysaa. Waa kaas. Marka hadda waxa weeye waa 6.2. Marka haddaynu iminkaan dib u celino, playheadkan dib u celino oo aan dhahno, aan play dhahno, balan aragno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaynu ka eegaynaa sida audioha ama codka loo
Kor ayuu hadda inoo qaadnay, isla markaana codkii wuu nadiifiyey oo nadiif buu ka dhigay, laakiin hoos buu inooga dhigay. Markaas sidaa ayaad kor ugu qaadaysaa oo adaa kor sii qaadan kara. Waxaad kaloo samayn kartaa halkan, halkaas waad aragtay sidaynu kor uga qaadi karno. Halkan oo kale waxaad samayn kartaa, halkan haddaad hover over samayso oo saa u saarto mouseskaaga, mouseskaaga saasuu isu bedelaya, fallaadha wuxuu isu bedelaya calaamadaas arrowga yar oo labada dhinac fallaadha ku leh. Kadibna haddaad saa u qabto, click siiso, halkan ayaad kor uga qaadi kartaa. Fiiri, codkaaga hoos baad u dhigaysaa ama kor baad saa ugu qaadaysaa ama hoos baad saa ugu dhigaysaa. Marka hadda haddaan hoos soo dhigo, xaggaa fiiri, dhinacaana fiiri, meesha ka kordhinayay hadda waa 8 Waa 4.8 dB. Marka hoos baan usoo dhigaya, wuu isbedelaya. Haddaan hoos usoo dhigo, waa kaas, hadda minus buu galay. Kor baan u yara qaaday, wax yar baan ku darayaa. Markaa saasaan kor ugu qaaday, halkaas muddaa. Marka hadda ayaynu tijaabinaynaa.
Muuqaalkan waxaynu ka eegnaa sida audioha ama codka.
Hadda aad buu u sareeyaa oo wuxuu gelayaa redka ayuu gelayaa. Halkaas ayaan mar kale baan hover over sameynayaa, kadibna saasaan hoos ugu soo yara dhigayaa. Sidaa ayaan in yar hoos ugu soo dhigaya. Waa kaas, halkaa u daa, kadibna waan fiirinaya.
Loo hagaajiyay inagoo isticmaalayna CapCut Desktop waxaa.
Waxaad kaloo samayn kartaa halkan iminka hadda waa 8.4, waa 4.8, laakiin waxaad samayn kartaa click intaad siiso waad kaa iska tiri kartaa. Kadibna tusaale ahaan oo kale aan ku qoro three, aan ku qoro. Okay, three baan odhanayaa, kadibna click baan halkaas siinayaa. Hadda waxaan sameynayaa, bal three-gu siduu yahay ayaan eegaynaa. Haddaad doonaysa inaad si wacan u aragtay meeshii aad three-ga ku qortay, halkan ayaad click siinaysaa, halkaas soo furaysa, halkaas kaa qarisay. Waa kaas, hadda waa 3 dB. Okay, click baan siinaynaa marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaynu ka eegaynaa sida audioha ama codka loo hagaajiyay inagoo isticmaalayna CapCut Desktop.
Okay, three-ga ayaa hadda ugu fiican. Waxaad moodaa inuu three-gu yahay uu yahay perfect uu yahay ama meeshii ugu fiicneed uu joogo. Halkan markaad joogto waxaad kaloo sii samayn kartaa halka one point baa halkan kuusii haray. Markaad isticmaalaysid free versionka oo CapCutka, halkan fiiri maxaa ku qoran: reduce noise. Marka halkaas iyadana waxay samaynaysaa haddii codka meeshaad ku duubaysay, muuqaalkaad ku duubaysay ay lahayd background noise badan ay lahayd ama qaylo badan ay ka jirtay, wuxuu kaa caawinayaa inuu codkaaga ka clean gareeyo qayladii iyo noisekii wixii ku jiray uu ka saaro. Marka halkaana waad siinaysaa, click baad siinaysaa, kadibna waa ka hadda muxuu leeyahay? Noise reduced. Kadib waxaad oranaysaa, dib baan u yara celinaynaa, play baan odhanaya, bal isagana aynu aragno waxa uu inagu soo kordhiyo.
Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaynu ka eegaynaa sida audioha ama codka loo hagaajiyay inagoo isticmaalayna CapCut Desktop.
Okay, waxaad moodaa hadda codkeennii inuu wax ku soo kordhiyey oo sidii hore ka fiican yahay. Marka waa kaas. Halkan waxaa kaloo kasii muuqda kuwan kan oo kale, kana muhiima isagu waa enhance voice. Enhance voice waxa weeye haddii aad isticmaalaysid pro version ama qeybta lacag ee application aad isticmaalaysid un baad isticmaali kartaa. Hadda keliga waynu siin karnaa oo inoo shaqaynayaa, laakiin markaad doonaysid, markaa hadhow damcdo inaad codka ama muuqaalka inaad download garaysato, ayuu kaa diidayaa oo kuu ogolaan maayo. Marka hadda aan click siiyo, waa ka hadda wuu shaqaynayaa. Halkan waad ka kordhisanaysaa, meesha kaad geysanaysaa. Halkan waxa weeye waa 75, halka waa 100%. Halka number ka fiiri. Hadda markaa off baynu iska dhahaynaa maadaama uunu inoo shaqaynayn. Waa ka ugu fiican oo codka si aad iyo aad u qurux badan ayuu kugu hagaajinaya, laakiin unfortunately waxa weeye keliya waxaa isticmaali kara pro version userska keliya isticmaali kara ama dadka applicationka lacagta ka bixiya oo proga haysta ayaa isticmaali kara. Halkan waxaa kusii jira kuwan oo kale. Kan isaguna waa muhiim, isaguna waa isticmaali kartaa. Marka waa kaas, laakiin labada pointi aadan marna miss garayn karin waxaa weeye labadaas: waa kan waa normalize loudness iyo kan loo yaqaano reduce noise. Labadaa ayaa ugu muhiimsan. Halkan waxyaabo kale kusii jira, iyagana waad fiirfiirin kartaa. Halkan tusaalahaan kale hadda basic buu inoo saaran yahay. Halkan haddaad voice changer oo kale saarto, halkan voices baa ku jira. Voicesyada haddii aad doonayso muuqaal aad aan professional ahayn ama meelaha aan YouTube kale aadan soo gelin oo si gaar u isticmaalaysid, waad isticmaali kartaa. Xataa YouTube waa isticmaali kartaa, laakiin cod kale ayuu kuu saarayaa oo voiceka ayuu bedelayaa meelaha. Marka iyagana waa isticmaali kartaa. Halkan waxaa kusii jira filter baa kusii jira oo halkan waad sii kala shaandhayn kartaa. Waxyaabahan oo dhan waad sii fiirfiirin kartaa oo waxyaaba iyaguna aad isticmaali karto oo muhiima weeye. Laakiin markay timaado hagaajinta aan main voiceka ama codka muhiimka ee muuqaalka kuu saaran markaad hagaajinayso, labada ayaa ugu muhiimsan.